Maamulka garoonka, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta, labada kooxood iyo sideedda inaga maqan iyo dadka kale ina daawanaya, waxaan leeyahay bartu waa garoon bugcaddii ciyaaraha, tartan loogu baaqay bulsho yahay rag iyo dumar, bilaaba u sare kaca. Intaa markaan ka imaado, ciyaaruhu waxay la dagaalamaan ama dhallinyarada ka xoraysiiyaan balwadaha, tahriibka iyo qabyaaladda. Waxaa laga yaabaa in badanoo idinka mid ay isweydiinaysaan ujeeddada koobkan uu Xasan Dhuxul u dhigay maxay tahay. Barhkiinbaabaa laga yaabaa in su'aalo kala duwan idinku soo dhacaan, laakiin mid baan idiin caddaynayaa. Shalayba ciyaartooy baad ahaydeen, shalayba waxay ahaydeen kuwo garoommada iyo kubaddaba laga arko. Shalay anigu kabo iyo kubado iyo bilada midna idinma keenayn. Taa macnaheedu maaha maanta inaan cod idinkaga doonayo, balse maadaama bishii barakaysneed lagu jiro, dhaqanka garoommaduna noqoto in kolba qofkii xildhibaan kale la hadlo, dadkii ila soo hadlay ixtiraam aan u qabo darteed baan horta u qabtee, waxaa u qaadataan in niyadsami iyo wanaag aynu ku wada joogno. Anigu waxaan ka mid ahay mid ka mida dadkiinna wanwanaagsan ee isle waxaad ku wanaagsan tahay in dhallinyaradu wanaagsanaato. In badan baan quluubtiinna soo ilaaliyey, oon waddaniyad ku soo ilaaliyey, oon ku soo ilaaliyey jacayl. Iminkana ismalihii ciyaaraad ku ilaalinaysaaye, aniguba ciyaartooy baan ahaan jiray inkastoon cuslaaday. Markaan intaa ka imaado, doorasha inagu soo socota. Doorashada soo socota inamada sharaxani waa wada inamadeennii. In wanaagsan inay soo baxdaanunbaa inoo muhiima. Ujeeddada aanu kulannay inaan koob qabanno maaha, ee ujeeddada aanu kulannay waxa weeyaan inaan isxasuusinno in bishii barakaysnayd lagu jiro, doorashana inagu soo socoto, doorashadaana loo baahan yahay inay nabadgelyo aynu ku codayno. Qofna ma oga qadarka Ilaahay marka laga yimaado. Haddaa intiinaasoo dhan isku raacdaan iyo haddaydaan isku raacinba, waxaan idiin rajaynayaa in cid wanaagsani inoo soo baxdo, ciddaa wanaagsanina ay noqoto cidda keliyaata ee hadhow tole masiirkiinna ka turjuntaa. Waxaan jecelahay oon mar iyo labiyo saddexba idinku dhiiri gelinayaa. Anigu waxaan u soo taagnaa iyadoo lagu ciyaaro sharabaad, iyadoo boodh lagu ciyaaro, iyadoo xaaladuhu sidan ka duwan yihiin, laakiin maanta doog baad ku ciyaaraysaan. Dalku waa nabad, iftiin iyo laydh baa baxaya. Markay sidaasi tahay, inaad dhankiinna nabadgelyada ilaashataan oo akhlaaqiyaadka ciyaaraha muujisaan oo qarankiinna aa harsanaysaan aa ku faantaan baan idinka doonaynaa oo idinla dardaarmaya. War waxaa ogaataan ood ogaataan, haddii fooste biyo ah saliid lagu shuba, saliiddu way heehaabtaa. Dadkana inta wanaagsani waa foostadaa biyaha, laakiin saliidda heehaabasa waa inta xun. Haddama garatay? Waxaan ogtihiin oon halkaa ku wada joognaa dad fara badan oo dhallinyaro ah. Macna ma samaynayso inaynu kala awow iyo abtirsiin duwannahay, ee waxa macna samaynaysa inaynu isku ujeeddo nahay, isku ummad nahay, wax wada doonanno. Halkan waxaa ila jooga xildhibaankii Mideeye. Codkiinna siduu Mideeye u yahay inaad codkiinna u midowdaan. Waa dadka wanwanaagsan ee aan hubo in garoommada iyo meelaha iminka aalaadihiin iyo masaajidda meelihii loogu talagelay iyo sariibadihii meesha ka baxay inuu soo celin doono. Marka inaad codkiisa siisaan isaga iyo qof kastood wanaag ku tumaysaan baan idinkula dardaarmayaa. Waxaa kaloon idinkula dardaarmayaa, anigu ujeeddo ka weyn in ummaddayda waxu hagaagaan uma sharaxni. Haddii Ilaahay qorana waan soo bixi, haddii aan qorinna dee khayrba iguma jiray ka dhigan tahay. Marka waxaan leeyahay quluubta inoo fayow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.